Guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo waraysi gaar ah siinaysay telefishanka Saab, waxay ka xog warantay dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanada Somaliland, dhacdooyinkaasi oo uu ka mid ahaa ardaygii lagu toogtay jaamacadda Camuud, xadhigga dhalinyaro ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Sool, iyo xadhigga afhayeenka beelaha Daarood. Haddaba guddoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland oo arrintani ka hadlaysa waxay tidhi:
Boorama lagama soo xidhin dhalinyaro, waxaa sidoo kale laga soo xidhay gobolka Sool ama Lascaanood. Waxaa lagu xidhay marka hore sharciyan sababta loo xidhay iyo xadhigoodana runtii marka laga eego arrimaha xuquuqal insaanka procedureka sharciga ama waafaqsana, sababtoo ah qofka marka la xidhayo waa in jira waaran qabasho oo sharciyo lagu soo xidhay, waa in maxkamad la hor keenaa. Intaasi midna may dhicin, maxkamadna ma horkeenin, weli way iska xidhan yihiin. Inkastoo in la sii daayey saan wararka ku hayo, laakiin haddana waxaa jira weli qayb ka mid a dadkii Laascaanood laga xidhay way xidhan yihiin, Boorama way xidhan yihiin. Waxaana dhibaatada kala jirtaana waxa weeyaan dadkii meelihii laga soo xidhay, goobihii waa laga soo fogeeyey meelahoodii ay deganaayeen iyo deegaanadoodii. Taasina runtii xeerarka caalamiga xuquuqul insaankuna ma ogola. Waa arrin runtii dhibaatadeeda leh. Concernkan ka qabnaa waxa weeyaan in markasta runtii sharciyadda la dhowro. Ma noqonayso sharci inaad qof iska soo xidho, iska hayso, aan ilaa haatana aan maxkamad la keenin, sidoo kalena meelahoodii ay dadku kasoo gaadhayeen laga soo fogeeya. Runtii waxay bixinaysaa sawiraan wanaagsanayn. Marka waan ka xunnahay xadhigga, waxaanan codsanaynaa in la sii daayo.
Waxaa jira isaguna muwaadin kale oo ku xidhan magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Aadan Xuseen Xaashi. Isaga xadhiggiisa maxaad kala socotaan?
Aadan Xuseen Xaashi wuxuu xidhan yahay muddo imika ku siman 4 bilood haddaanay ka badnaynba. Wuxuu u xidhan yahay waxa weeyaan sabab saxa oo u xidhan yahay oo ilaa imika cadi ma jirto. Waxaa weliba ku socoto Aadan u dheer oo iyadna tacadiya. Aadan waxaa lagu maxkamadaynaya maxkamadda ciidamada isagoo qof shacaba ah. Markii horena eediisu waxay ka timid isagoo dhibano ahaa oo intuu sida anagoo aan wararka ku hayno layidhi guri sirdoon uu degan yahay buu ag fadhiistay, deetana inta isagii lasoo waxyeeleeyo, la dhibaateeyey oo jirdil loo geystay, markuu dacwoodayna la xidhay oo ilaa maanta uu xidhan yahay. Maxkamadda ku socotaana aanay ahayn maxkamad marka sharciga loo noqdo aan ahayn tii saxda ahayd, isagoo haddii wax loo haysto xaqa u lahayd inay kiiskiisa qaado. Tusaale ahaan waa qof shacaba, waa qof aan hubaysnayn, meel uu qof shacabi maxkamad ciidana lagu geyn karo meel sharciga kaga taalaa ma jirto. Runtii waxaan codsanaynaa inuu Aadan cadaalad helo. Runtii sidan kiisaska kiiskaa ku hayno ee wararku nagu soo gaarayaan in badan la wada ogyahay waxa weeyaan kiiskaas siduu u dhacay si falxun buu ahaa. Dee wax isku dhigma maaha, arday bay nin ciidana wada murmeen ama nin gaadha oo jaamacadda gaadhka ayay wada murmeen, deetana xabad buu usoo qaato, xabad buu ku dhuftay. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Arrimahaasoo dhan runtii waxay ka hor imanayaan arrimaha xuquuqal insaanka. Meel ay kaga jirto sharci islaam iyo sharci kale oo madaniyo toona in qof shacaba xabad loogu jawaabo runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka inuu cadaalad helo ayaan rajaynaynaa. Saan ognahayna uu xiran yahay ninkii la eedeynayay dilka geystay. Taana runtii cadaalad baan ayaan u filaynaa muwaadinkaas inuu helo ardaygaas. Afhayeenkaas isna wuxuu u xiran yahay arrinuu miidiyaha ka sheegay. Waxay ka mid tahay un ra'yigiisa qofku uu dhiibanayo ee uu u dhiibanayo, yacni ah wixii uu qabo inuu miidiyaha mariyo. Taana dee dastuurka ogol qofku inuu wuxuu qabo ama miidiya ka sheego ama qoraal ku sheego ama meel kaloo babligaba ha ka sheege, waa xaquu dastuurku siiyey. Runtii isaguna inuu cadaalad helo ayaan u rajaynaynaa. Waana wax dee inta badan inagu soo noqnoqdo qofka in xorriyatul qowlkiisa loo xidho.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro.
Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.